Daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa haddii eeba yiraahdo dagaalada kasoo cusboonaaday amaba ka socday maalin u dambeeyeyba una dhexeeyey Soomaalida iyo weliba Canfarta. Marka hore waxayna leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Ilaahay ciidana ciideeda si nabad iyo barwaaqo hanuu gaarsiiyo. Hadda intaan kasoo laabano, maalmahan dhowrkii beri u dambeeyey dagaalo mataqaana ma jirin markii Canfartii laga taagroonaaday, isla markaasna dhulkii ay xoogga ay ku haysteen laga saaray. Dhibaato ayay ku hayeen dadka xoolo dhaqatada ah saad aweydeynba, balse Ilaahay fadligii iyo weliba dadka deegaanka oo isku tashi ay sameeyeen waxaa suurta gashay in dhulkaasi ay ka saaraan. Waxay la daawataa muuqaalka aan soo wado ee gabdhaha reer Coosburi oo isla markaana gubaabinaya ciidanka, isla markaana buskud iyo waxa lagu sameynayo ciidanka garab taagan, hiil iyo hoo iyo buskudkaba labada daba taagan. Bal waa kana muuqaalkooda, ila daawo. Haddaa intaa kaga soo laabto muuqaalkaasi, maalmahanba waxaad ogeydeen in Canfartu ay markii ay dagaalkii ku jabtay dullaano horleyna soo qaaday oo isku dayday marka inay qabsato. Hal maalin u suurta gashay, balse wixii ka dambeeyey ay u suurtageli weyday, loo awood sheegtay ciidanka dowladdeegaanka Soomaalida oo kaashanaya shacabkiisa gobolka galbeedka gobolka City inay isku tashi ay sameeyeen, shacabkii ay wada shaqeyn fiican ay sameeyeen, taasna ay sababtay dhulkan maanta lagu naaloonayo ee xorta ah ee Xoori iyo meelaha kale farada badan ee la qabtay ay suurta gashay. Wadaad waxaan arkay ka sheekeynayo Xoori iyo weliba taariikhda ay ku leedahay dadka Ciisaha ah ka sheekeynayay, nin geesi ah oo halkaas mataqaanaa in badan ka halgami jiray. Dadka qaar, wiil waxaan arkayay u dhashay beesha Ciise oo uu leeyahay muddan u dagaalamayay mataqaanaa qadiyadan gobolka City, balse hadda waxaan ogaadayba in arrintan iyada ah iyo dhulkan saddexdan degma inayba asal ahaanba ay lahaayeen Canfar. Subxaan Allah, bal ninkaas beentiisii barbagandada uu sheegayo bal eeg. Maxay tahay magacan Garba Ciise? Maxaa la wadaa Garba Ciise? Maxay tahay dhulkaasoo dhan? Soo dhulka Ciisaha degi jiray maha? Goormana waa dhul Canfar leeyahay. Wiil kalaa su-aal isoo weydiiyey, wuxuu yidhi inaad yaro bal horto xabad wax lagu xalliyo lawaa, waxaan xabad ahayn oo lagu xallin karo dagaaladaasi ma la waayo, oo isku tashi kale iyo waxyaalo kale oo la sameeyo ma jiraan? Ha, waxba ma la sameeyey, wadahadal baa la sameeyey, waddo kastaa loo maray. Canfar waxaa ka go-an iyada dadkan xoolo dhaqatada iyo dhulkooda inay qaadato. Ilaahay baa idinku dhaashay, qofka dhulkiisa iyo weliba gurigiisa lagu loolami ama lagu daliili ee gorgorta ka gelay waa kay? Marka guriga adiga aada leedahay aad og tahay oo dhaxalkaada ah, haddii markaa qofka kugu qabsado ma la hadli mise waa iska celinaysaa? Suurtagal maaha. Mid Canfariyo maalin la qabtay, markii la qabtay oo mid oday buu ahaa, kii Cali Cali oo lahaa muslim baan nahay, ha idilina, kana igu samaynina. Ha, muslim baan nahay, laakiin waa nagu soo xadgudubtay. Muslimnimadu ma ogola xadgudubka, laakiin adi laguma sheegin, waxaa lagu baray oo keliya muslim baa tahay, intaa maad garanaysaa. Somaali diinta way taqaanaa, laakiin Canfartu diin ma garanayso, waa umiyiin, waxay kala ogyihin mar waa cawaan. Nin kasta matana waa ogyi Canfartu cawaan wey. Hadday cawaan yihiin maxay la qaawan yihiin? Ee dhar qaawan arki mayse, waa dadka qaawan ee mataqaanaa ee baaba ah ee gaajada laysaga dhamaanaya. Marka awal waxay u cawan jireen Abiy Axmed. Abiy maalin waa ka hor keeno oo yiri markay is arkeen, niman waxay muslimiin baa tihiin, Soomaalila muslimiin weeye, idinkaa darisa, orda isoo xalliya. Wuu soo diray, albaabada laga xirtay. Waa sababta keentay marka in guulahan waaweyn Soomaalidu ay gaaraan. Marka hore federaalka gadaal ka riixayay, hubka siinayey, ciidanka siinayey, garabku ahaa. Markii lagu yiri muxuu ahaa, war idinkaa wada dhashay, orda meesha wada hadla, see kula hadlaya marka waday kuusoo maraan malaha. Waa intuu ku imaado kuma dhihi karo muxuu ahaa Awal Arba, dee dhulkan iyo adaa iskale isii, kuma dhihi karo. Xitaa hadduu weji fiican kuula imaado oo u dhaho ilma adeerayaalo, dad muslimiin baynu nahay, walaalaynu nahay, kililkan ma sii jirayo kayga haddii mataqaanaa degmooyinkan aan lagu darin.
Degmooyinkan bal aan ka xalinay, bal qaab xal iyo wax un la imaada hadduu yidhaahdo, oo qaab yar wixii maskaxiyan dadkii waxayn karaan oo dadkaa meesha joogaan dhibaata u keenay noqon lahayd, wax la wada hadli karay noqon lahayd. Laakiin dad cawaan ah oo bilaadiin ah oo waxay garanayaan aan jirin oo qaawan yaa kuusoo diri say u laayaan maatidaada, dee cid laga aqbalaya ma laha. Markii la yidhaahdo tira la yidhahdana Ciise iyo Canfar way isdhigayaan, Ciisaha badnee inkastana wuu ogi nin deegaankiisa xoog looga qaadan kara mataqaanay malaha, nin deegaankiisa xoog looga qaadan karo ma jirto. Marka Canfar haddii laga soo adkaaday dhankaasi federaalka, kililkeennana mataqaanay uu ku dadaalayo in dhulkaas maqan uu soo celiyo, Canfar waa ku baryay xaqiiqatan. Iyagu waxaan arkay mataqaanay yaacayo oo muxuaha dalanbaabay oo rafaadsano oomano. Haddaa aragta dhibka haysta aad la yaab. Dhalinyaro lasoo qabtay kulli waa dad lasoo khalday ood garan karta in afduub lagu keenay, sidii Al-Shabaab ay ku sameeyaan dhalinyarada yaa lagu soo sameeyey. Intii lasoo afduubay oo lasoo gidaashay, gawaari lagu soo guray, yaa lagu soo daaday meesha. Kulli marka xabadda dhacdaba bayr bay qaban kala cararayaan, waa kuwa isdhibaya, kulli way isdhibayaan. Shalay waxay soo daatay nimankii Canfaraha beejka, markaas haddaad waxay soo dhigayaan waad yaabi, qaylida iyo cabaadka iyo waxa ka yeeri waxaad malaysan karta maaha. Taa waxaad ku garan kartaa marka Canfar ay jabtay, waayo Canfar haddaysan jabin dee dhalinyaradu waxay heli lahaayeen iyaga u dhashay kuwa lamide oo difaaco oo hadlo oo arrintooda iyo qadiyadooda iyo ciidankooda meesha maray ka hadlo. Annaga dhul iyo deegaan baan leenahay, dowlad deegaankaasaan leenahay ballaaran ee dowlad deegaanadaas Itoobiya dariska la ah, qabiilka ugu badan baan nahay mataqaanay haddii la yidhaahdo Soomaali ee Itoobiya, qabiilka ugu badan weeye. Waayo Itoobiya waa qowmiyad, qowmiyadda Soomaalida qabiilada ugu badan bay ku jirtaa mataqaanaa, qowmiyadda ugu badan ayay ku jirtaa, qabiilka qowmiyadda ugu badan Itoobiya ayay ku jirtaa. Markii laga imaado Oromo, Axmaaro, saddex Soomaali wey, waa 15 milyan. Kilka arkaysa 15 milyan oo qof baa ku nool. Marka ciyaar ciyaar maaha. Marka qof kililka intaa la 15-ka milyan haysta, Ilaahayna mataqaanaa caabudaya oo muslim ah, dee wax ka maqan mataqaanaa malaha, wax ka maqan malaha. Canfar lagama yaqaano Itoobiya marka xaqa laga hadlo, innagaa deris la ah oo Ciisahaas deriska yihiin mala dirida ma ogeyn, wax yaqaana malaha. Gambeeladii dadkaasaa ka badan baxay ayaga markii la fiiriyo, wax dad jira ma ahaba. Dadki wixii iyagaa saas ahaaba waxay doonayaan marka inay social media kugu lolamaan oo kula soo hadlaan oo waxeeyaan oo war ummadda horta marka hore dad soo noqda, marka hore dad soo noqda, issoo dhisa oo muxuaha keensada dad idin hadlo oo keensada dad idin diriro oo keensada maamul goboleed fiican oo idinka aad leedihiin oo mataqaanaa dhisan. Samaara weligaa ma tagtay? Dadkii tegay waxay ii sheegeen haddaa aragto waa qabala, leer male, wixii male, biyo male, oon baa ku dili, makhaayad male. Dadka inta way la yaabaan qabalahan intuu ku yaalaa, waa qabale, waa tuulo. Abiy iyo ma tagaan weligood igo tegi maarta wasaare Itoobiya booqan ma arkaysid, baarlamaan booqan arki maysid, wax taga ma lahan, waa meel cidlo ah, waxba yaalin wey. Marka meesha cidlada ah hadda Awal Arba waa madaxweynahooda, noloshiisa fiiri bal, ilaah baa kula sugaya isaga, waa baaba, dadkooda dhan waa sidaa. Ilma adeerayaal, marka hore nolosha asaasiga iska soo dhisa, leerar gashada, wadooyinka mataqana laamiga hagaajista oo issoo habeeya, kadib mataqana Soomaali la loolama oo la tartamo. Waad mahadsantihiin, intaasaan muuqaalkan kusoo afmeeraya. La wadaaga saaxiibadii.